Lagu baastaa la sheegayo aa uga qiimo badan 1000 nin oo caddaanoo fiicanoo wax walba haysta, waayo ah Faarax Soomaaligu waa fahmaa.
Ha.
Waa midda koobaad. Labo, xeerkaa celiyuu leeyahay. Dadkaa celiyuu leeyahay. Asiga hadduu aa ka nabadgeli weyso, ummadiisa kalaasan kugu raacaynin oo san dhehaynin gabartaas waa qaldan tahay, saas waay, saas waay aana dhehayn, laakiinse kaa celinayo. Maantay nin gaalood sinjigiisii wuxuu yahay aadan aqoon, markaad guursato gabarey, berri marka yaa kaa celinayo? Inta yaroo ku tusaaya, naxariista yaroo ku tusaaya ah waa been. Berri markaad iska hor yimaateen, waa ibni aadan qofkaan, si walba u ahaada waa ibni aadan, waa qaldamaa, laakiinse xeendaab kaa celiyo ama xarig kaa celiyo ma leeyahay? Waa maya, ma laha. Gabdhihii marka midna aan kuu sheego, horta dumarkan Soomaaliyeedoo badankood feminismka dhaqda 90% waa naaga niman caddaana inta guursadeen kusoo xumaadeen nimankii ee raba gabdhihii Soomaaliyeed oo guryahooda u dhaqnaay oo nabad qabay oo wax walba oo wax ka halaysan aysan jirin oo ninkeeda canaano karto oo dad ka celiya haysata inay bannaanka usoo saarto. Midna ogaada, feminism gabdhaha ah ama dumarka ah 90% waa xaasideen, waayo ah nolosha yarood ku jirta gabarta Soomaaliyeed ee ninka Soomaaliga qabo gurigeeda u dhaqano, wax yar ka halaysan laga yaabee in biilku uu kugu adkeeyo, in wax ahay kaa halaysan yihiin. Waxaas yar waa waxaad ka gudbi karto, waa waxaad ka tegi karto, waa waxa noloshu maanta say tahay aysan sii ahaahayn, waa waxaad ka gudbi karto oo laga moodi karo. Laakiinse gabartaas haddaad warkeeda dhegaysato, ogow, lababa waa weyhe, gurigaagina waa weyhe, dhaqankaagina waa weyhe.
Labo, gurigiina waa weyne, dhaqankiina waa weyne.
Dhaqankiina waa weyhe.
Master Ismaaciil, oo aynu kusii soconno. Tusaale ahaan, waxaa jira gabdho fara badan oo Yurub iyo America jooga oo hadda u soo dhigtay in ay caayaan, aflagaadeeyaan, TikTok iyo social media intay yimaadaan inay kow Xabiibullah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay aflagaadeeyaan, diinteeni ku xadgudbaan, dhaqankeeni ku xadgudbaan. Gabdhahaasi soo lama oran karo? Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maalintii saddexaad ee ugu dambeysay Ciidulfidrigaynu joognaa. Maanta barnaamijka waxay la daadihin doonaa saaxiibkay Ismaaciil Saliim. Soo dhow baan ku leeyahay, Ismaaciil.
Waa dhowaa, Gaas.
Dabcan galabta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, dabcan markii dalkeena Soomaaliya uu burburay, sidoo kale dhaqankiina waa inaga burburay, gabdhaheena waa la beriilaqaystay.
Waa sax.
Okay, gabdho waxaa jira rag caddaana ay qabaan oo ku faanaya ama dabcan bahdilaya raggoodii Soomaaliyeed.
Waa sax.
Horey bay Soomaalidu waxay u tiri, Ismaaciil, oo tusaale ahaan, waxaa taqaanad guurso, waxaa taqaanad ha laguu dhalee. Gabadha maanta Jarmal iyo Jamaykiyaan guursanaysaa, hadhow cunugeeda xaggee ku ogtahay? Misaalo saal weeye.
Allowsaal waaye kaas. Naagta gabartii guursataa horta qof aysan aqoonin ama tolkeeda uusan aqoonin, berri waxay keenaysaa waxaan la aqoonin, waxay keentana waxaan la aqooninaysa dhali doonaan. Farac waaba baaba.
Aduu farac waa baabaayo.
Waaba baaba oo meeshaas ku.
Tusaale ahaan, haddaan Soomaali nahay, waxaynu aad u tixgelinaa dhaqankeenna iyo diinteenna suban. Laba gabdhood baa jira. Gabadha waxaa la dhahaa Asma Daawus. Gabadhna Salma Riyaana la dhahaa. Haddaan Salma ku horeeyo, Salma nin Soomaaliya gabadh u dhashay, way kala tageen, hadda nin caddaanay la socotaa. War anu waxaan garan waayey, walaalow, tusaale ahaan Ismaaciilow, diinteennu waxayna faraysaa ninkan marka hore hadduu adigu rabo waa inuu islaama uu diinta bedeshaa.
Waa number one.
Gabdhaheeni Soomaalida ninkii Soomaaliyeed intay ka hortaan bay nin gaala guursanayaan ee lacag la'aan, for free, wax kasta ku siinayaan.
Horta midoogow.
Haye.
Gabdhaheena Soomaaliyeed midaa laga raaca caddaan, wax la yidhaaha laga raaca caddaan, nin caddaana waa laga raacay sidiisaba.
Adu waa wax cad un.
Wax cad inay raadshaan.
Allows.
Daanyeerku hadduu is soo caddeeyo, 90% waa la hubaa inay guurso lahaayeen ama lacag lahaa lahay daanyeerku. Ma fahamtay? Marka horta sideedaba diiniyan marka loo aado iyo dhaqan, horta gaalada aa u tegeysid ama dadka aa u tegeysid, waddan weliba ayagoo dad kale kusii dhex nool yihiin oo dhaqankiisa ilaashadaa, dhaqankiisa lama taabtaan waa. Ma fahamtay? Asoo dhaqankiisa ilaashanayo, marka adiga kaaga haddaad ka guurto, yaa diidaya marka in lagu bedelo? Yaa diidaya marka in lagu bahdilo? Cid diidaysa ma jira, ilaa adaa kaaga kasoo tago ku qanci waayo. Gabdhahena Soomaaliyeed marka waxaa ku jira waxaa waa horta qanaaca la'aan, waa midda koobaad. Oo laba shay, nin cad for free Maanta haddii ay ku guursanayo waa guursahayaan 80% wadamankan. Markii dhulkii laga soo baxay, ninka Soomaaliga way ka aamin baxeen, laakiinse runta haddii loo sheego, ninka Soomaaliga ahaa u qiimo badan. Faarax lagu baastaa la sheegayo aa uga qiimo badan 1000 nin oo caddaanoo fiicanoo wax walba haysta, waayo ah Faarax Soomaaligu waa fahma. Waa midda koobaad. Labo, xeerkaa celiyuu leeyahay, dadkaa celiyuu leeyahay. Asiga hadduu aa ka nabadgeli weyso, ummadiisa kalaasan kugu raacaynin oo san dhehaynin gabartaas waa qaldan tahay, saas waay, saas waay aana dhehayn, laakiinse kaa celinayo. Maantay nin gaalood sinjigiisii wuxuu yahay aadan aqoon markaad guursato gabarey, berri marka yaa kaa celinayo? Inta yaroo ku tusaaya, naxariista yaroo ku tusaaya ah waa been. Berri markaad iska hor yimaateen, waa ibni aadan qofkaan, si walba u ahaada waa ibni aadan, waa qaldamaa, laakiinse xeendaab kaa celiyo ama xarig kaa celiyo ma leeyahay? Waa maya, ma laha. Gabdhihii marka midna aan kuu sheego, horta dumarkan Soomaaliyeedoo badankood feminismka naqda 90% waa naaga niman caddaana inta guursadeen kusoo xumaadeen nimankii ee raba gabdhihii Soomaaliyeed oo guryahooda u dhaqnaay oo nabad qabay oo wax walba oo wax ka halaysan aysan jirin oo ninkeeda canaano karto oo dad ka celiya haysata inay bannaanka u soo saarto. Midna ogaada, feminism gabdhaha ah ama dumarka ah 90% waa xaasideen, waayo ah nolosha yarood ku jirta gabarta Soomaaliyeed ee ninka Soomaaliga qabo gurigeeda u dhaqano, wax yar ka halaysan laga yaabee in biilka uu kugu adkeeyo, in wax ahay kaa halaysan yihiin. Waxaas yar waa waxaad ka gudbi karto, waa waxaad ka tegi karto, waa waxaa noloshu maanta say tahay aysan sii ahayn, waa waxaa ka gudbi karto oo laga moodi karo. Laakiinse gabartaas haddaad warkeeda dhegaysato, ogow, lababa waa weyhe, gurigaagina waa weyhe, dhaqankaagina waa weyhe.
Laba, gurigiina waa weyne, dhaqankiina waa weyne.
Dhaqankiina waa weyhe.
Master Ismaaciil, oo aynu kusii soconno. Tusaale ahaan, waxaa jira gabdho fara badan oo Yurub iyo America jooga oo hadda u soo dhigtay in ay caayaan, aflagaadeeyaan, TikTok iyo social media intay yimaadaan inay kow Xabiibullah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay aflagaadeeyaan, diinteenni ku xadgudbaan, dhaqankeenni ku xadgudbaan. Gabdhahaasi soo lama oran karo waa dad mashruucay Ha, tusaale ahaan, laba gabdhoodaan magac dhabayo, waxaa la kala dhahaa, I think Asma Daus, nin caddaanay gabadh u dhashay.
Mashruucay soo qaateen, projectiga soo qaateen.
Ninka caddaanka ah inuu gaal yahay, inuu muslim yahay lama oga.
Waa garta.
Gabadh kale iyana Salma la dhaho, nin caddaan oo dheer baa haysta, dee wuxuu yahay ma oga. Ninka Soomaaliyeed qiimaha gabdhaha wuu garanayaa because xad celiyuu leeyahay, laakiin ninka caddaanka sidee buu ku garan?
War even Hadduu garan waayo, dadkaa celiyaad helayaadi, dadkaa celiyaad helaya. Labo, nin how sideedaba horta diiniyan marka loo aado, ninka ahlu kitaab ama naag gaala waa guursan karaa, wuu soo islaami karaa, ahlu kitaabkana waa u banaanta, wuu guursan karaa, sababtoo asaa ulul amri ah, asaa awoodda leh mar waliba. Laakiinse gabaray ahlu kitaab ha ahaado ama cid kale ha ahaado, ma guursan karti, waayo ah asaa ku bedelaya taqyiirka. Labadaa shay, labada shay markii la isku daro ama isku yimaadiin, kana awood bata aa taliya. Hadda markaad isku darto biyo iyo sokor, markaad isku darto, kii bataa Aa wax bedelaya.
baa wax bedelaya.
Gabaray marka ulul amrigi ma haysatid oo wax ma maamuli kartid. Daas waa marka ninkaa wuu ku bedelaa. Haddii qof ku hamina, gabar ku haminayso Soomaaliya hadday jirto inay nin cadaana guursato, number one haddaa guursanayso, horta inta adigu aadan niyadda gashan soo islaamay, mid islaama raadso, mid islaama raadso, diinta yaqaana.
Ku soco. Ismaaciil, oo aan kaa dhex galo, Sheekh Maxamed Rashiid.
Wax yar, wax yar, wax yar. Hadda ka horaa qiso dhacday. Mid islaama xataa aan kasoo qaadan qisadaas sida saxdaa kuu sheegay. Yug Maraykankay ka dhacday qisadaas. Gabar Soomaaliyeed wiilkii intuu ka waday ninka islaanta waa qabiyey, halkaasuu geeyey. Markuu meeshaas geeyey, adiga Soomaaliya usoo aadi jiray, islaan kaloo guursada. Fiiri ah, islaan kaloo guursada. Qisadaas waa qiso saxa, waa ka raadi kartiin YouTube iyo waa ka helaysiin. Islaan kaloo guursada, Soomaaliya ku guursada. Naagti waa maqashay, waxay tiri bataatanba inaad furtaa jirto, bataatanba inaa furto aa jirto. Wuxuu yiri, walaalay, baasha qabooji, saana wax walbaan kuu yeelaa. Mayay tiri. Aabaheedu la hadlay, waa ka diiday. Aabahe walaalkeedu la hadlay, waa ka diiday. Sheekh ay dhegaysato, magaciisa ma hayo, laakiin sheekh ay dhegaysato, sheekaasaana ka sheekeynaya qisada. Sheekh ay dhegaysato U tegay oo yiri, "Sheekhow, islaantaydii arrintaasaan isku haysanaa, adigeena ku dhegaysataa oo mar walba wacdigaaga dhegaysataa, la hadal." Nambarkeeduu siiyey, waa la hadlay. Shiiqi waa ka diiday. Shiiqi marka hal hadaluu yiri, ogow wuu yiri, maanta waxaad samayso berri way kaa soo bixi doonaan, berri way kaa soo bixi doonaan.
Kaasoo bixi doonaa.
Aabbihii inta ninkuu yimid oo dhahay, "Wiilkaygii oo gabartaydu kuma rabtee, Iska fur.
iska fur."
Way iska furi. Marka uu iska furay, adiga cuddadii markay u dhammaatay, nin caddaan oo muslima ay guursata. Ninka caddaanka oo muslimkaa bil 2 bilood markuu qabay, maalinka dambe wuxuu yiri, "Martiyaa soo socota, ogow." Hayuu tiri bes.